Wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyana waa ka xunnahay. Raaligelin iyo samafal iyo wixii dadka ka dhexeeyana reer Leelkase waa isla qaata inuu ka galo, ayadoo maalin kasta mid loo fadhiyo oo la leeyahay ha laga samafalo, xeerka ha la maro, baa mid kala dhacaysa. Wixii lagu ballamay in la fuliyo waa dilalkii oo sii socda. Aan iskugu tagno, qofkii khaldanna aan iskugu tagno, aan ka wada shaqayno, aan ku wada dhiiranno. Jenaraalka, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, warbaahinta, madaxda gobolka iyo degmada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee aniga waxaa la ii soo taagay odayaashaa laygu soo daray, odayaashaan ka mid ah. Marka waxaan fahmi la'ahay inaan sida odayaashii u hadla iyo inaan marka haddaan sidii u hadlo dee odayaashii kelmadday dheheen baan la qabaa. Wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyana waa ka xunnahay. Raaligelin iyo samafal iyo wixii dadka ka dhexeeyana reer Leelkase waa isla qaata inuu ka galo. Maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay dhibaatooyinkii dhacdhacayay iyo heshiiska markii lagu gaaray halkan oo labada beelood 15 oday iyo 15 oday saxiixday. Falkii dhacay oo ugu horreeyey oo walaalaha Cabdinaasir guddoomiyaha la kashiiyey, walaalaha reer Sacad ka yimid, si sharaf leh oo gobonimo leh bay uga samafaleen. Wixii lagu ballamana waa ka xajiisteen. Wixii ka dambeeyey oo dhacayey oo labada dhan ka dhacayey, ayadoo maalin kasta mid loo fadhiyo oo la leeyahay ha laga samafalo, xeerka ha la maro, baa mid kala dhacaysa. Middii adoo u fadhiya baa lagu leeyahay hebel iyo hebel baa dhintay, jihadaa kaa dhumaysa. Waxyaabaha ugu badnaa oo dhibtu naga soo gaadhay oo guddigii farsamada hadday tahay iyo maamuladu hadday tahayba ay ka socon weyday wixii lagu ballamay in la fuliyo waa dilalkii oo sii socda. Tusaale haddaan u soo qaato Gaalkacyo markii ka dhacay kiisku ka dhacay maameenka dhaweyd oo shaqadu ka dhacday, annagoo u fadhino halkaan fadhino, odayaashii dadkaa la soo qabtay leeyihiin, baa meeshaan laba kaloo Leelkasaa ku dhimatay. Odayaashii fadhiyey oo Leelkasoo meesha u fadhiyey maxay dadkii u sheegi karaan? Dadkii ay qabta dhahaan oo dila dhahaan maxay u sheegi karaan? Gaalkacyo iyo meesha wax ka socdaan wax yar bay isu jidhaan. Dadka wada deganna waa dad walaalaa oo ehel ah. In marka haddaan rabno inaan magaaladeennan iyo dalkan uu nabad noqdo, waxaan u baahannahay nabadda gobolka, maalkeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan gelin ayadaan u baahannahay. Wixii Gaalkac ka dhacana waa ka xunnahay, midda kale oo degaamada ka dhacaysana waa ka xunnahay. Nabad baana ka rabnaa. Maamulada waa lasoo hadal qaaday. Haddaan xagga aado maamuladu, shaqadan waa sanadii abafaan ku jirray, waana isu imaanaynay, waa shiraynay. Dad badan oo waxgala oo nabadda wax ka gooyana maamuladaha loo daayay bay lahaayeen. Haddaan marka maamuladii diyaar yihiin nabadda inay ka shaqeeyaan, waxgalkii labada beeloodna diyaar yihiin nabadda inay ka shaqeeyaan, aan iskugu tagno, qofkii khaldanna aan iskugu tagno, aan ka wada shaqayno, aan ku wada dhiiranno. Arrinta Xamar iyo xildhibaanada federaalka ee sanatarada noo yimid, waagi hore waxaan dhihi jiray xildhibaanada Puntland baa na matala. Hadda waa ka guurray, waxaan u guurray dee Xamar waxa ka socda xoogaa Puntland kuma qanacsanaa. Marka Cabdi Qaybdiid baa hadda nagu matala, Axmed Taajir iyo Dhabancad iyo intay warkooda aan helayn odayaashaa nagu matala. Labada oday oo meesha fadhiya hadda Cabdi baan isku Xamar isku mabaadinahay oo reer Xamarku waa iska noqdaan hadduusan wax kala dhicin. Isagaa hadda nagu matala meesha Xamar ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinta Leelkasa idiin dhiibay oo Sacad idiin dhiibay oo Puntland iyo Galmudug idiin dhiibeen, sideedda iyo sideeddiinna Xamar ku shidhay, xigtaa u tihiin, xaakimna waa u tihiin, xogogaalna waa ka tihiin. Xal waa ka gaari karnaa. Berri aan baxaynaa iyo waa ka tegaynaa iyo waa soo celinaynaa waxba kama jiraan. Saaad maanta boorkaa u qorateen, adinkaa baa idinkula shaqaynaynaa, idin daba taaganaa, idinkaga dambaynaynaa. Qofkii ka tagaana aakhri adduunba qaadaya wixii meesha ka dhaca. Waa mahadsantihi. Wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyana waa ka xunnahay. Raaligelin iyo samafal iyo wixii dadka ka dhexeeyana reer Leelkase waa isla qaata inuu ka galo, ayadoo maalin kasta mid loo fadhiyo oo la leeyahay ha laga samafalo, xeerka ha la maro, baa mid kala dhacaysa. Wixii lagu ballamay in la fuliyo.
Waa dilalkii oo sii socda. Aan iskugu tagno, qofkii khaldanna aan iskugu tagno, aan ka wada shaqayno, aan ku wada dhiiran. Generaalka, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, warbaahinta, madaxda gobolka iyo degmada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee aniga waxaa laii soo taagay odayaashaa laygu soo daray, odayaashaan ka mid ah. Marka waxaan fahmi laahay inaan sida odayaashii u hadla iyo inaan marka haddaan sidii u hadlo dee odayaashii kelmadday dheheen baan la qabaa. Wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyona waa ka xunnahay. Raaligelin iyo samafal iyo wixii dadka ka dhexeeyana reer Leelkasaba isla qaata inuu ka galo. Maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay dhibaatooyinkii dhacdhacayay iyo heshiiska markii lagu gaaray halkan oo labada beelood 15 oday iyo 15 oday saxiixday. Falkii dhacay oo ugu horreeyey oo walaalaha Cabdinaasir guddoomiyaha la kashiiyey, walaalaha reer Sacad ka yimid, si sharaf leh oo gobonimo leh bay uga samafaleen. Wixii lagu ballamana waa ka xajiisteen. Wixii ka dambeeyey oo dhacayey oo labada dhan ka dhacayey, ayadoo maalin kasta mid loo fadhiyo oo la leeyahay ha laga samafalo, xeerka ha la maro, baa mid kala dhacaysa. Middii adoo u fadhiya baa lagu leeyahay hebel iyo hebel baa dhintay, jihadaa kaa dhumaysa. Waxyaabaha ugu badnaa oo dhibtu naga soo gaadhay oo guddigii farsamada hadday tahay iyo maamuladu hadday tahayba ay ka socon weyday wixii lagu ballamay in la fuliyo waa dilalkii oo sii socda. Tusaale haddaan u soo qaato, Gaalkacyo markii ka dhacay kiisu ka dhacay maalminka dhaweyd oo shaqadu ka dhacday, annagoo u fadhino halkaan fadhino, odayaashii dadkaa la soo qabtay leeyihiin, baa meeshaan laba kaloo Leelkasaa ku dhimatay. Odayaashii fadhiyey oo Leelkasoo meesha u fadhiyey maxay dadkii u sheegi karaan? Dadkii ay qabta dhahaan oo dila dhahaan maxay u sheegi karaan? Gaalkacyo iyo meesha wax ka socdaan wax yar bay isu jidhaan. Dadka wada deganna waa dad walaalaa oo ehel ah. In marka haddaan rabno inaan magaaladeennan iyo dalkan uu nabad noqdo, waxaan u baahannahay nabadda gobolka, maalkeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan gelin ayadaan u baahannahay. Wixii Gaalkac ka dhacana waa ka xunnahay, midda kale oo degaamada ka dhacaysana waa ka xunnahay. Nabad baana ka rabnaa. Maamulada waa lasoo hadal qaada. Haddaan xagga aado maamuladu, shaqadan waa sanadii abafaan ku jirray, waana isu imaanaynay, waa shiraynay. Dad badan oo waxgala oo nabadda wax ka gooyana maamulada ha loo daayo bay lahaayeen. Haddaan marka maamuladii diyaar yihiin nabadda inay ka shaqeeyaan, waxgalkii labada beeloodna diyaar yihiin nabadda inay ka shaqeeyaan, aan iskugu tagno, qofkii khaldanna aan iskugu tagno, aan ka wada shaqayno, aan ku wada dhiiranno. Arrinta Xamar iyo xildhibaanada federaalka ee sanatarada noo yimid, waagi hore waxaan dhihi jiray xildhibaanada Puntland baa na matala. Hadda waa ka guurray, waxaan u guurray dee Xamar waxa ka socda xoogaa Puntland kuma qanacsanaa. Marka Cabdi Qaybdiid baa hadda nagu matala, Axmed Taajir iyo Dhaban Cad iyo intay warkooda aan helayn odayaashaa nagu matala. Labada oday oo meesha fadhiya hadda Cabdi baan isku Xamar isku mabaadinahay oo reer Xamarku waa iska noqdaan hadduusan wax kala dhicin. Isagaa hadda nagu matala meesha Xamar ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinta Leelkasa idiin dhiibay oo Sacad idiin dhiibay oo Puntland iyo Galmudug idiin dhiibeen, sideedda iyo sideeddiinna Xamar ku shidhay, xigtaa u tihiin, xaakimna waa u tihiin, xogogaalna waa ka tihiin. Xal waa ka gaari karnaa. Berri aan baxaynaa iyo waa ka tegaynaa iyo waa soo celinaynaa waxba kama jiraan. Saaad maanta boorkaa u qorateen, adinkaa baa idinkula shaqaynaynaa, idin daba taaganaa, idinkaga dambaynaynaa. Qofkii ka tagaana aakhri adduunba qaadaya wixii meesha ka dhaca. Waa mahadsantii. Wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyana waa ka xunnahay. Raaligelin iyo samafal iyo wixii dadka ka dhexeeyana reer Leelkasaba isla qaata inuu ka galo, ayadoo maalin kasta mid loo fadhiyo oo la leeyahay ha laga samafalo, xeerka ha la maro, baa mid kala dhacaysa. Wixii lagu ballamay in la fuliyo waa dilalkii oo sii socda. Aan iskugu tagno, qofkii khaldanna aan iskugu tagno, aan ka wada shaqayno, aan ku wada dhiiranno. Generaalka, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, warbaahinta, madaxda gobolka iyo degmada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa dee aniga waxaa laii soo taagay odayaashaa laygu soo daray, odayaashaan ka mid ah. Marka waxaan fahmi lahay inaan sida odayaashii u hadla iyo inaan marka haddaan sidii u hadlo dee odayaashii kelmadday dheheen baan la qabaa. Wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyana waa ka xunnahay. Raaligelin iyo samafal iyo wixii dadka ka dhexeeyana reer Leelkase waa isla qaat inuu ka galo. Maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay dhibaatooyinkii dhacdhacayay iyo heshiiska markii lagu gaaray halkan oo labada beelood 15 oday iyo 15 oday saxiixday. Falkii dhacay oo ugu horreeyey oo walaalaha Cabdinaasir guddoomiyaha la ka sheegay, walaalaha reer Sacad ka yimid, si sharaf leh oo gobonimo leh bay uga samafaleen. Wixii lagu ballamana waa ka xajiisteen. Wixii ka dambeeyey oo dhacayey oo labada dhan ka dhacayey, ayadoo maalin kasta mid loo fadhiyo oo la leeyahay ha laga samafalo, xeerka ha la maro, baa mid kala dhacaysa. Middii adoo u fadhiya baa lagu leeyahay hebel iyo hebel baa dhintay, jihadaa kaa dhumaysa. Waxyaabaha ugu badnaa oo dhibtu naga soo gaadhay oo guddigii farsamada hadday tahay iyo maamuladu hadday tahayba ay ka socon weyday wixii lagu ballamay in la fuliyo waa dilalkii oo sii socda. Tusaale haddaan u soo qaato Gaalkacyo markii ka dhacay kiisku ka dhacay maalminka dhaweyd oo shaqadu ka dhacday, annagoo u fadhino halkaan fadhino odayaashii dadkaa la soo qabtay leeyihiin baa meeshaan laba kaloo Leelkasaa ku dhimatay. Odayaashii fadhiyey oo Leelkasoo meesha u fadhiyey maxay dadkii u sheegi karaan? Dadkii ay qabta dhahaan oo dila dhahaan maxay u sheegi karaan? Gaalkacyo iyo meesha wax ka socdaan wax yar bay isu jidhaan. Dadka wada deganna waa dad walaalaa oo ehel ah. In marka haddaan rabno inaan magaaladeennan iyo dalkan uu nabad noqdo, waxaan u baahannahay nabadda gobolka, maalkeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan gelin ayadaan u baahannahay. Wixii Gaalkac ka dhacana waa ka xunnahay, midda kale oo degaamada ka dhacaysana waa ka xunnahay. Nabad baana ka rabnaa. Maamulada waa lasoo hadal qaada. Haddaan xagga aado maamuladu, shaqadan waa sanadii abafaan ku jirray, waana isu imaanaynay, waa shiraynay. Dad badan oo waxgala oo nabadda wax ka gooyana maamulada loo daayay bay lahaayeen. Haddaan marka maamuladii diyaar yihiin nabadda inay ka shaqeeyaan, waxgalkii labada beeloodna diyaar yihiin nabadda inay ka shaqeeyaan, aan iskugu tagno. Qofkii khaldanna aan iskugu tagno, aan ka wada shaqayno, aan ku wada dhiiranno. Arrinta Xamar iyo xildhibaanada federaalka ee sanatarada noo yimid, waagi hore waxaan dhihi jiray xildhibaanada Puntland baa na matala. Hadda waa ka guurray, waxaan u guurray dee Xamar waxa ka socda xoogaa Puntland kuma qanacsana. Marka Cabdi Qaybdiid baa hadda nagu matala, Axmed Taajir iyo Dhaban Cad iyo intay warkooda aan helayn odayaashaa nagu matala. Labada oday oo meesha fadhiya hadda Cabdi baan isku Xamar isku mabaadinahay oo reer Xamarku waa iska noqdaan hadduusan wax kala dhicin. Isaga hadda nagu matala meesha Xamar ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinta Leelkasa idiin dhiibay oo Sacad idiin dhiibay oo Puntland iyo Galmudug idiin dhiibeen, sideedda iyo sideeddiinna Xamar ku shidhay, xigtaa u tihiin, xaakimna waa u tihiin, xogogaalna waa ka tihiin. Xal waa ka gaari karnaa. Berri aan baxaynaa iyo waa ka tegaynaa iyo waa soo celinaynaa waxba kama jiraan. Saaad maanta boorkaa u qorateen, adinkaa baa idinkula shaqaynaynaa, idin daba taaganaa, idinkaga dambaynaynaa. Qofkii ka tagaana aakhriya adduunba qaadaya wixii meesha ka dhaca. Waa mahadsantihi.